Intaa ka ahayn mobilada iPhone-ada qaarkood in shirkadda la geeyo, lasoo programmiyo, kadib ayuu ku shaqeynaa. Kuwa kale oo Android ka ahna waxay ku shaqeynayaan adigo gurigeeda joogtada active garaysan kartaa. Shirkaddaa wacaysaa oo lagu active gareynaa. Haddii lagu active gareeyo, wixii markaas ka dambeeyo waa kuu shaqeynaa Android. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Inta nabad fadhiya. Maanta waxaan sharxeynaa WiFi. WiFi kulli waa wada taqaaniin. Hadda kahor cashara kasoo bixiyey. Hadda waa qaybtii labaad. Qaybta labaad maxay ku saabsan tahay? Yacni waxaa shirkadda ay ka dhigtay ku isticmaal WiFi-gaada ya data la'aan iyo WiFi la'aan. Intaa ka ahayn mobilada iPhone-ada oo haddii lagu programmiyo xataa shaqeyneynin ilaa laga geeyo shirkadda mooye. Markaa shirkadda kadib ayuu active ku noqonaa. Kuwa Android ka ahna adoo gurigaada joogtid ayaa active lagaa dhigaa. Active haddii lagaa dhigo, waa programsanaysaa. Wixii markaas ka dambeeyo wuu kuu shaqeynaa. Free ka dhigta macnaha waxaa furinaysaa oo keliya datada oo markaas kugu jirto labada SIM, SIM 2 iyo SIM 1 oo eber ah aa furinaysaa. Markaa furatid, wixii ka dambeeyo lacag waa tuuri kartaa, qof lacag waa tuuri kartaa. Hadda aniga waxaa ii daran WiFi ii xiriirsan saa macnaha u yaqiisatiin. Hadda waa kasaa, WiFi waaye. WiFiga waa iska xiraa, datada aa gala. Datada markaa galo, waa kasaaye, wax shaqeynaya ma laha, waxee shaqeynaya ma lahan. Saa markay tahay, appkan wuu ku shaqeynaa asiga. Appkan hee wuu ku shaqeynaa. Kooda hore waxaa sameynaysaa oo keliya shirkaddaa wacaysaa, waxaa leedahay waxaa rabaa WiFiga inaan ku isticmaalo data la'aan inaan isticmaalo rabaa aa leedahay. Waxay ku sameynayaan waa ku active gareynayaan. Haddii active ay kugu dhigaan, wixii ka dambeeya markaas waa isticmaali kartaa. Haddaan passwordka ayaa geliyey, waa sugeynaa. Waa kasaa, waa isu kaciyey. Dhanka YouTube-kana ima shaqeynayo, Messenger wax walba kulli ii shaqeynayo ma lahan. Ya qaabka marka waxaa sameynaynaa qaabka oo koda hore markaa isdiiwaangelinaysid, adiga u sheego lacag qaybta lacag la'aanta markaa rabtid inaad kusoo biirtid, waxaa sameynaysaa waa soo geliy appkan aa soo gelaysaa. Appkan markaa soo geshid, PIN-kaada inta ku dhufin ka hor, qaybtan hoose need help ayaa ku dhufinaysaa. Need help markaa ku dhufatid, then qaybta caawinaadda, qaybta wicitaanka ma rabtaa mise qaybta oo wada sheekaysiga ma rabtaa? Waxaa kula tali lahaa marka qaybta oo wicitaanka ah ku dhufo, wuu kuu dhacaa, waa laga qabanaa. Cudurdaarkaad u sheego, waxaa rabaa leedahay appkan inaa ku isticmaalo lacag la'aan oo data la'aan inaa ku isticmaalo, WiFi la'aan ah. Active kaaga dhigayaan. Active haddii kaaga dhigaan kadib, waa soo baxaysaa, WiFiga imaane, PIN-kaada gelinay, bashqada kusoo dhacayso. Bashqada kusoo dhacdo waa soo kobini. Bashqada intii kugu soo dhacay, intii bashqada hee ee kugu soo dhacay, waa tanaa. Waa lixdaas lambar waaye. Lixdaas lambar waxaa sameynaysaa xidig 100 770 garaace, PIN-kaada caadigaa gashanaysaa. PIN-kaada caadiga markaa gashatid, waxaa ka dooranaysaa qaybta lambar 7 oo maareynta ah. Okay leedahay. Haddana qaybta u hooseyso lambar 6 aa kasii doorane, waa sii dire lambarkii oo markaas soo qaadatay inta copy ku leedahay. Tusaale ahaan 66 54 36, intaas lambar waaye. Send aa leedahay. Wuxuu ku leeyahay marka waa lagu active gareeyey, hadda ku shaqeynaa. Then waa soo baxee, Markaad soo baxdid, waxaa kormaanaysaa hadda kan iga xir. Marka mar kale haddana waxaa ii dooran SIM two oo Somnet ah, lacag kuma jirto. Haraageeda xataa waa kana. Qaybta YouTube waa galay. Haddana haraageyga waa kasaa. Waa kasaa, waa isu kacay. Waa intaasoo keliya.